Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Puntland oo ku dhawaaqday go-aan adag oo ay ka qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa ka jira qorshaha gooniskutaagga Puntland ee ka socda magaalada Garowe? Waxaan idiin soo gudbin doonaa hal arin oo shacabka Puntland iyo sidoo kale dowladnimadooda kasoo horjeeda oo Siciid Cabdulaahi Deni arrintan uu kaga gol leeyahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa wadaa qorshe lagu hakinayo safarada tirada badan ee dalalka caalamka ay ku tegayaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya tiradii ugu badnayd oo ka degtay mid ka mid ah magaalooyinka wadanka, iyo sidoo kale ciidan uu hogaaminayo Cali Dheere oo la xaqiijiyey inay iskaga baxeen deegaano dhowra oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Kulamo xasaasi ah oo ka socda magaalada Muqdisho xilli ay cirka iskusii shareereyso xiisada ka dhalatay xeerka hay-adda sirdoonka qaranka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo gudoomiyihii Sheekh Aadan Madoobe kulamo ayay ka wadaan Baydhabo xilli mucaaradku ay ku sugan yihiin Muqdisho, islamarkaana ay ku dhawaaqeen inayna shirkaasi aqoonsanayn. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhow wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow gara oo share gara page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Puntland ayaa lagu xaqiijiyey go-aan adag oo Puntland ay ka qaadatay wada shaqeynta iyo sidoo kale wada shaqeynta wadajirka dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee wadanka. War-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu xaqiijiyey in Puntland ay dooneyso in heshiis wadarogola laga gaaro dhamaystirka hanaanka dowladiska, iyo sidoo kale in dowlad goboleedka Puntland sidoo kale uu doonayo in heshiis mideysan oo wadarogola laga gaaro xoreynta dalka, dagaalka ka dhanka argagixisada, arinta dowladda federaalka iyo Somaliland, iyo sidoo kale dowladda Puntland iyo Somaliland, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan. Shacabka Puntland waxaa lagu wargeliyey sidoo kale in dowladoodu ay ilaalineyso danaha masiiriga iyo sidoo kale fursadaha ku wajahan ilaalinta dastuurka Puntland. Waxa ay hoosta ka xariiqday in ay u baahan tahay in heshiis dhaba laga gaaro arrinta maqaamka caasimadda iyo sidoo kale qorshaha horumarinta dowladda federaalka. Marka laga soo tago ararta ay dowlad goboleedka Puntland ku daabacday waraaqdan, waxaa sii dheer warar hoose oo muujinaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu qaato go-aan uu ku lifaaqay arrintan, islamarkaana lagu wargeliyey shacabka Puntland ee ah in ay aayahooda ka tashanayaan, arrintaas uu doonayo inuu ku baabi'iyo markan ee dhaliilaha badan ee dultaagan kuna aadan in waqtigu ka dhammaaday, islamarkaana uu doonayo inuu kursiga sii hayo, si loo helo siyaasiyiin iyo shacab jilbaysan oo aan ka leexanaynin wadada Siciid Cabdulaahi Deni. Waa in la sameeya mashruuc isgoon iskutaag Puntland, kaas oo hami iyo hiyi gaara ku abuuraya dhalinyarada iyo sidoo kale dadka kale ee u arkaa in Puntland ay noqon karto mid ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Qorshahaas uu kaga dan leeyahay inuu ku marin habaabiyo ra'yul caamka iyo sidoo kale siyaasiyiinta qaarkood oo u muuqda in qaarkood ay muddo ku taamayeen in Puntland ay mar uun ka go'do dowladda federaalka iyo sidoo kale ka mid ahaanshaha dowlad goboleedyada kale. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan ku gacan sayray inuu saxiixo qaar ka mida qodobada heshiiskii golaha wadatashiga qaran, isagoo sheegay in Puntland arrintaas aynan u cuntamin. Waxaana halkaa ka muuqatay laba dowladood oo kala madax bannaan iyo sidoo kale dowlad iyo dowlad goboleedyo isku dhinaca oo ay tahay in ay ka wada xaajoodaan arrimaha qaarkood. Si walbaba ha ahaatee, waxaa xoog arrintan sidoo kale biritaaraya dabadana ka riixaya qaar ka mid ah dalalka caalamka, gaar ahaan dalka Imaaraadka Carabta u arka fursad muhiim ah in Badda Cas ay noqoto mid mar walba aan hoos imaanin go-aanada dowladda federaalka, maadaama Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kala go-an yihiin. Puntlandna waa in lagu daraa si loo helo aag badweynta looga soo gudbo, islamarkaana dalka Imaaraadku uu dhaqdhaqaaqaya saameyn ku yeesho. Qaar ka mid a shacabka Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Bari, ayaa goor hore dareemay, waxayna sheegeen in waxa lala yaabo ay yihiin wararka kasoo baxaya madaxtooyada.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wada dadaalo uu meesha kaga saarayo qorshaha maamul goboleedyadu ay safarada ugu tagaan qaar ka mid a dalalka caalamka iyo sidoo kale kulamada iyo heshiisyada qarsoodiga ee laga yaabo in lagu gaaro fadhiyada qaarkood. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa diyaarinaya waraaq toosa oo ku socota dhammaan dalalka caalamka ee Soomaaliya xiriirka ay la leedahay, islamarkaana ay ixtiraamsan madax banaanida iyo sidoo kale jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xog la helay ayaa muujinaysa in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu waraaqdiisan u dirayo inta badan dalalka gobolka, wadamada Carabta, Yurub iyo Amerika, iyadoo lagu wargelinayo in ay ka fogaadaan kulamo iyo heshiisyo ay la yeeshaan madaxda dowlad goboleedyada, iyadoo ay meesha ka maqan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo leh waajibaadka gaarka ah ee heshiisyada caalamiga iyo guud ahaan siyaasadda arrimaha dibadda oo dowladda dhexe ay keligeed awood u leedahay. Arrinta ugu muhiimsan ee dowladdu ay la dagaalamayso ayaa ah in dowlad goboleedyada qaarkood ay gooniskutaag ku dhawaaqaan iyo inay xiriirka u jareen dowladda dhexe, iyagoo weliba taageero kaga raadsanaya qaar ka mid a dalalka caalamka. Waxaana la xaqiijiyey in habraac siyaasadda arrimaha dibadda ee gaarka ah ay diyaarinayso wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka, iyadoo weliba dalalka caalamka la hordhigayo fariin qoran oo ay tahay in ay ixtiraamaan. Ciidamada kumaandooska ee militariga Soomaaliya oo iskugu jira Danab, Gorgor ayaa waxa ay gaareen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo la xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay uu ka agdhowaa Calidheere oo hogaaminayo jamhado xoog badan oo iskaga baxay dhowaan aagga magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, sida ay xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Kumaandooska Soomaaliya oo ay wehelinayaan ciidanka xogaga deegaanka ayaa waxa ay ku wajahan yihiin deegaanada kale ah Bacaadweyne, Camaaro, Shabeelow oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Mudug, islamarkaana ka mid a deegaanada gacanta Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ka maqan. Waxay ciidamadani horey kaga soo ruqaansadeen aagga deegaanka Wisil sanadkii hore, iyagoo weliba gaaray aagga Camaara, Bacadweyne iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada, islamarkaana ay doonayaan in ay dib u qabsadaan. Qaycad ayaana ka mid ah aagga markan sidoo kale bartilmaameedyada ka midka ah. Taliyaha guud ee ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Bixi, ayaa gaaray degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug si uu hogaamiyo howlgalka xoreynta ee aagga koonfure ee gobolkaasi. Waxaana sidoo kale dhowaan halkaasi u gudbay ciidanka beesha Saruur, kuwaas oo koloyo kaga ruqaansaday magaalada Muqdisho, islamarkaana safar dhulka ah kaga kici timay caasimada Soomaaliya ilaa ay ka gaareen magaalada Muqdisho, ilaa ay ka gaareen magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug. Kulamo xasaasi ah ayaa ka soconaya caawa magaalada Muqdisho, kuwaasoo diiradda lagu saarayo xaaladda guud iyo sidoo kale kulamada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo wajahaya loolan adag oo siyaasadeed kadib markii garab ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ay kasoo horjeesteen fadhiyada soo socda in uu shir gudoomiyo Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanada arrintan dabada ka riixaya ayaa waxay ka duulayaan qorshaha la soo dejiyey ee ku aadan in la yareeyo dhaqdhaqaaqyada dhinaca lacagta iyo ku tagrifalka hantida ilaalada iyo sidoo kale shaqaalaha baarlamaanka, iyadoo weliba qaar ka mida xildhibaanada Golaha Shacabka ah ay arrintaasi ka caroodeen. Lacagaha sida gaarka looga jirayo xildhibaanada waxay ka mid yihiin arrimaha ay doonayaan inay ka fogaadaan, islamarkaana ay meesha ka saareen guddoomiyaha Golaha Shacabka si arrintaasi aynan u hirgelinin. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in xildhibaano badan ay kasoo horjeedaan in wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadduba ay maamulaan lacagaha iyo mushaaraadka ay qaadanayaan ilaalada xildhibaanada, iyagoo ku tilmaamay arrintaasi inay tahay mid saameyn weyn ku yeelanaysa, maadaama qaar ka mida xildhibaanadu ay ku xadgudbaan xaquuqda ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee amnigooda ilaaliya. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayay markan kuleetiga haystaan si ay meesha kaga saaraan inta uunan gaarin sanadka soo socd, waa sanadkan hadda bilowga ana dhammaadkiisa, waa inay ka takhalusaan bilaha ugu horeeya ee sanadkan.
Gudoomiyaha ayaa dhinaca kale safar kaga kicitimay magaalada Muqdisho, isagoo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo deegaan doorashadiisu ay tahay, halkaas oo u tegay sidii uu u xalin lahaa khilaafka ka dhexeeya Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka ka jira aagaase. Murashaxiinta mucaaradka ah ayaa dhinacooda ku gacan sayray inay gaaraan Baydhabo, iyagoo weliba dhaqdhaqaaqyo ka wada magaalada Muqdisho iyo qeybo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Laftagareen ayaana kulamo waxay ka wadaan magaalada Baydhabo si ay xal ugu raadiyaan mashaakilka siyaasadeed ee maalmihii lasoo dhaafay la degay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saara channelka, follow gare oo share gare page-kana. Oo ku mahadsan tahay daawashada ila socod.